Khiyaaray, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xogo dheeraada aan siiya jamaahiirta caawa. Muuqaalka hala sheergareeyo. Jamaahiirta waa lagu soo maqan yahay. Cadowgii jamaahiirtu ay hayeen ee maleeshiyaadka Muuse Biixi cadow ka weyn ayaa kusoo maqan oo uu rabaa inaan Muuse u isticmaalo. Al-Shabaab ayuu rabaa inuu furinta soo geliyo Muuse Biixi oo uu qaraxyo u isticmaalo ciidamada SSC. Taasi waa qodob inaan isdul taagaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isdul taago hadalkii ama waraysigii uu bixiyey Jaamac Shabeel, oo ah ninka waxa weeye reer Xaaji Isaaq, beesha Isaaq, ninka ugu caqli badan, ugu fiiro dheer wey, uguna ugu aragti dheer wey. Taasina inaa isdul taagaan rabaa. Iyo waraaqdii maamulka Muuse Biixi uu soo saaray ee ku xusaysay in ururka Al-Shabaab ay Laascaanood joogaan. Laascaanood ma iyagaa ka taliya Al-Shabaab inuu joogo iyo inaysan joogin? Maxaa ogeysiiyey? Xidhiirka iyaga Al-Shabaab ka dhexeeya muxuu yahay? Iyo sidoo kale Sheekh Aadan Sunni oo ku sugan magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Sunni waxaa loogu yahay waa nin khawaarija Al-Shabaab ah, koonfurta Soomaaliya ka yimid. Axmed Godane iyo ninka waxa weeye hadda Al-Shabaab guddoomiyaha u ah ama hogaanka u ah, Axmed Diiriye, Abu Cubayda, ninka ku magac dheer, iyo Axmed Godanihii dhintay ee la dilay Al-Shabaabka hogaanka u ahaa. Labadaa nin waa laba nin oo waxa weeye habrawadaag ah, laba nin oo habrawadaag wey, Dir ah oo midu Isaaq yahay. Kulli waxa weeye nimankaas saddexda ah ee Al-Shabaab ugu waaweyn, caruurtoodu iyo naagahoodu waxay joogaan Hargeysa joogaan. Sanad kastana haweenkoodu way dhalaan. Sanad kasta haweenkoodu way rimaan oo way dhalaan, iyagaana ka dhala. Taasaa isdul taagayaa. Koonfurta Soomaaliya Shabaab yaa ku hayay? Somaliland inay tahay, taana waa isdul taagahaya. Soo dhawaada ikhyaaray. Maanta maamulka Somaliland Muuse Biixi waraaq buu soo saaray. Waraaq uu leeyahay SSC waxaa ku nool Al-Shabaab baa ku nool, inay qaraxyo la beegsata ayay SSC rabtaa Somaliland. Taasi waxay ku tusaysaa in iyagu ay rabaan inay Al-Shabaab isticmaalaan, maadaama maamulkii Muuse Biixi maleeshiyaadkiisii hubka dhigis lagu sameeyey oo maanta tabar aysan haynin oo tabari u run sheegtay. Waxay doonayaan inay isticmaalaan Al-Shabaab. Al-Shabaab yaa iskale sidiisaba? Al-Shabaab waxaa aas-aastay Somaliland. Mashruucan koonfurta Soomaaliya ka jira ee Al-Shabaab waxaa iskale Somaliland baa iskale. Waxay rabtay hadafka Somalilandna muxuu ah? Koonfur weligeed bugbac iyo colaad iyo dil in uu ka jiro si iyagu loo aqoonsado ayay mashruuca Al-Shabaab u sameeyeen, ayay mashruuca Al-Shabaab u sameeyeen. Nin kastoo waxa weeye hogaamiye Al-Shabaab ka ana wuxuu kasoo jeedaa gobolada Somaliland buu kasoo jeedaa. Taasi waxay kutusaysaa Shabaab inay Somaliland iska ay leedahay. Way caddahay taa, wax qarsoon ma aha, wax qarsoon ma aha. Waayo dhulka kale nimankaa falal bay ka geystaan, xataa wadamada deriska mararka qaar falal argagixisa ka samayn jireen. Weligood ma aragtan iyagoo meelaha tegaya. Taasi waxaa sabab u ah nimankan Somaliland iyada Al-Shabaab iskale. Marka ciidamada SSC iyo taliyayaasha waan u digahayaa caawa, waa inaad faajignaataan, waa inaad foojignaataan oo fiidhooni dheeraada aada yeelataan weeye. Gaari kastoo waxa weeye xagga Somaliland ka yimaada iyo qof kastoo waxa weeye aad garan weydaan, waa inaad madaxa ka toogataan. Gaari kastoo xagga Somaliland ama dhanka maleeshiyaadka Muuse Biixi ka yimaada, saban inaad ku dhalaalisaan weye intuusan idinku qarxin. Muuse hadalkaa kasoo yeedhay waa hadal muxuu ahaaye uu ku qarinayo waxa isaga uu samaynayo, waxa isaga uu samaynayo. Iyagaa raba inay Alqushaash isticmaalaan. Sidaa daraaddeed buu uleeyahay SSC Alqushaash baa joogta, Alqushaash ayaa joogta. See ku ogaaday? SSC isagu maanta kama taliyo, ciidamadiisa ma joogaan, sirdoonkiisa ma joogaan. SSC waxa ku nool see ku ogaaday? Isagaa raba inuu Al-Shabaab isticmaalo. Sidaa daraaddeed jamaahiirta iyo waxgaradka iyo madaxweyne Firdhiyaba halkan waxaan uga dirayaa digniin. Warhooy SSC isjira, ha iskala dhiganina nimankaasi inay Al-Shabaab isticmaalaan bay rabaan. Al-Shabaabkii koonfurta Soomaaliya ku noolaa giddi waxay soo wada aadeen Somaliland, maadaama guluf colaadeed iyo ciribtir lagaga wado koonfurta Soomaaliya oo maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka iyo dadkii waxa weeye reer miyigii la hubeeyey oo macuusley la wada dhigay. Kulli waxa weeye Al-Shabaab waxay usoo wada careen Hargeysa, usoo wada careen Berbera ayayna kasoo degaan iyagoo xagga badda soo maray. Maanta u dambeysay urur Al-Shabaab ah, koox dhan oo Al-Shabaab oo wadaada ah oo haweenkoodii iyo caruurtoodii wata ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyagoo raba inay dekada waxa weeye shidaal ka qaataan ayay ciidamada badda ee Soomaaliya arkeen, halkaasaa lagu qabtay.
Markii la waraysanay waxay yidhaahdeen Hargeysaan u soconay, xaggaan u cararayna. Kullina waxa weeye niman Isaaqo reer Hargeysa wada reer Somaliland wada ahayd. Sidaa daraaddeed jamaahiirtu ha digtoonaato, jamaahiirtu ha digtoonaato, jamaahiirtu ha digtoonaato. Muuse Bixi iyo Somaliland Shabaab iyagaa sameeyey, iyagaa iskale, wiilashooda hogaamiye inay idin isticmaalaan bayna rabaan, maadaama tabar kale aysan haynin. Ee jamaahiirey, taliyaalow, digtoonaada. Halkaa waxaan uga baxayaa nimanka Shabaabka ee Somaliland ay isticmaalaan. Waxaan u gelayaa hadalka kasoo yeedhay, muxuu ahaa waraysigii dheeraa uu bixiyey Axmed Shabeel. Ninkaasi waa ninka Isaaq ugu caqli badan weye, ninka Isaaq ugu caqli badan. Dadka waxaa la yidhi ninka ugu aragti dheer ayaa ugu ayaan daran. Wuu arkahayay in waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi, maleeshiyaadka Isaaqland in disarm lagu samayn doono, hubka dhigis in lagu samayn doono way u muuqatay, wuuna sheegay. Qof kastoo waxaa weeye jeegaanta ah oo runta neceb oo Muuse macaga gudur baantumana, mar kastoo waraysi wiilkaa laga qaado wuu ka naxa, wuuna neceb yahay. Qof kastoo neceb waa qof kastoo waxaa weeye danta Isaaqland iyo Somaliland neceb weeye. Ninkaasi mar kasta isaga iyo Maxamed Abiib waxay ka sheekeeyaan danta Isaaq, waxa ay ku jirtay ka sheekeeyaan. Ama annagoo Daarooda oo aan waxa weeye aqoonin deegaan Somalilandna aan ku noolayn ayaa halkan ka og. Markay wallahi nimanka hadlaanba, wallahi waan ka yaaba. Waxaan idhaahdaa, wa nimankaasi maxay u hadleen? Maxaa miidiyaha soo joojiyey? Danta Isaaq bay ka hadlayaan. Dee waxbay ifinayaan 24 saac hadday kuwaana qaadanayaan Isaaq, danta Isaaq bay labadaa ninba ka hadlaan. Maxamed Adib, ninka wiilkaas Samaroone xildhibaanka iyo ninka waxa weeye okuyaalaha weyne Jaamac Shabeel la baxay, labadaa ninba waxa weeye hadalka marka Jaamac Shabeel run buu ku qutomay, run buu ku qutomay. Annagoo shalay SSC oo shalay idin jebisay, ninkii waxa weeye idinka adkaaday baa Isaaqoo nabad idinka karila, nabad idinka karila oo waxa weeye idinka karila. War si nabada aan isugu barbar noolaano, si nabada aan isugu barbar noolaano ayaa la idinku karilaaye. Maanta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal haddii ay adkaan lahaayeen ka war, maxay samayn lahaayeen? Maatada, birmageydada, qof kasta waxa weye wax suuqi lahayn, wax ay xeerin lahaayeen male. Maanta in laga gobsan yahay oo la gobanimo diraya waxaa ku tusaysa saraakiishoodii madaafiicda Laascaanood ku garaacaysay ee haldoorkii iyo maatadii waxa weeye Soomaaliba baabi'isay ayaa macawisi iyo waxa weeye garama cadcadinti loo xidhay oo qaad loo soo qaaday. Waxa weye saasay waxa weeye sariiro ugu dangiyeen, way wada qayilayaan. Bal arrinta ma saasay samayn lahaayeen? Masaa Shabeel run buu ka hadlay, waa laydinka adkaaday. Maanta in waxa weeye inay hanjabaan waxaa mudnaa SSC baa mudnayd inay hanjabto, SSC baa mudnayd inay weerar iyo daandaansi samayso, SSC baa mudnayd. War ma idinkii hubka dhigista laydinku sameeyey miyaa soo hanjabayay? Isaaqoo sama waana qaadataan ma markan waxa weeye hubka dhigis laydinkuma samaynayo. Labor camp baa loo furaya wixii waxa weeye maleeshiyada oo Muuse Biixo lasoo qabto, labor camp baa loo furaya. Jamaahiirta iyo waxa weeye waxgaradka SSC iyo madaxweyne Firdhiye waxaan u sheegayaa, mar dambe nimankaasi hadday kusoo gardaroodaan cariga SSC, in waxa weeye sidii dagaalkii koowaad ee adduunka maxaabiista la kala qabsado loogu dhaqmi jiray, labor camp iyo waxa weeye concentration camp intii la furo, in beeraha lagu fasho oo waxa weeye qoryaha lagu gurto oo dhuxusha lagu guray ayaan faraya. Waayo ma nimanka laga adkaaday baa soo jooga laga kari laayay? Jamaahiirey, teeda kale xog kalaan helay oo sheegaysa, jamaahiirtu way ka warhaysaa baan filayaa, iyo ciidamada iyo waxgaradka iyo madaxweynuhu way ka warhayaan baan filayaa. Nimankan maadaama xaggan Oog iyo Maraaga ay ka samreen oo ciidamadii ugu xoog badnaa ee SSC iyo Hiil Hartiba ay ku sugan yihiin, waxay rabaan inay xagga waxa weeye xagga Sanaag inay waxa weeye dagaal ka soo qaadaan bay rabaan, dagaal dhabarjabaysa, maadaama xaggaa uusan jirin. War xaggaa waxa weeye ha loo dayma roonaado oo ciidamada hala kala qaybiyo. Jamaahiirey, dhabarjabin iyo waxa weeye guushii aan gaadhnay inna looga dambeeya ma rabno. Run baa fiicane, guul lagaaga dambeeyo guul ma aha. Ilaahay waxa weeye guusha aan gaadhnay guul nalooga dambeeyo Ilaahay kama dhigu yidhi Garaad Jaamac. Aamiin baanu leenahay, aamiin ayaanu leenahay ducada garaadka. Marka ma rabno guusha aan gaadhnay iyo hubka dhigista maleeshiyaadka aan ku samaynay, hubkii aan ka dhignay inay dib waxa weeye nooga bililiqaystaan ma rabne. Waxa weeye xoogga yaan la saarin xagga ayuu guumays keliya, dhinaca kalena xoogga ha la saaro. Nimanka Al-Shabaabka ah, Muuse maadaama uusan tabar haynin, alqushaash buu rabaa inuu isticmaalo. Alqushaashka uu isticmaalayo camera waxa weeye zoom ah lagu qabto, ha laga warhayo wiigan soo socda inay isticmaalaan bay rabaan, maadaama kulli waxa weeye wadaadadii iyo Nimankii magacyada Carabta la wada baxay ay Hargeysa wada joogaan in la isticmaalaa la rabaa oo qaraxyo iyo balaayo sidii ciidanka federaalka Coos Weyne lagu sameeyey ayay rabaan inay waxa weeye baabuur qaraxya iyo niman qarxaya inay iska soo hormariyaan. Ee ciidamadu ha ka digtoonaadaan, ha ka faajignaadaan, faajignaan dheeraadana waxa weeye hala muujiyo. Muuqaalka hala sheergareeyo. Qof kasta oo waxa weeye nacab horumarka SSC iyo midnimada Soomaaliya gurigiisa ha loogu geliyo. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.